Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka socota sirdoonka Itoobiya oo kulamo ka wada Muqdisho, loolanka sirdoonada caalamka oo Soomaaliya kusoo badanaya xilli askar badan oo Soomaaliya si sirdoon ahaan ah loo qoranayo. Wararkii ugu dambeeyay taliskii dhammaa ee nabad sugidda Soomaaliya oo ay la wareegeen ajaanib ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaya saraakiil Itoobiyaan ah ayaa ku sugan Muqdisho xilli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan gudaha waddankan Soomaaliya. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa mar qura isbedeshay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay dalkan soo caga dhigteen sirdoonno fara badan oo ka socda wadamada caalamka. Tani oo ku muujinaysa in loolanka geopoliticska ee Soomaaliya uu aada u sii xoogeysanayo. Waxaa ugu dambeeyey oo dalkan soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka ee dalka Itoobiya, kaas oo la kulmay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Taliyahan ayaa waxa uu caasimadan u yimid xog la xiriirta inuu helo xiriirka wada shaqeyneed ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo ku dabagabanayay gargaar Addis Ababa ay Muqdisho soo dirtay. Taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Itoobiya Sisay Tolo ayaa la sheegay in uu kulan la qaatay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, isagoo ka xog wareysay waxyaabaha sababay in Muqdisho ay fiilada ku xirato ee Qaahira. Wuxuuna sheegay in Muqdisho ay ku khasaareyso xiriirka ay la sameysay Masar haddii kale meel dhexdhexaad ay ka istaagto muranka Blue Nile ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Xaaladda ayaa mar kale isbedeleysa, waxayna hadda Itoobiya ay sameyneysaa faragelin toosa oo la xiriirta arrimihii sirdoonka ee dalkan Soomaaliya. Xilligii nidaamkii hore Xasan Sheekh Maxamuud bilowgiisii ayaa lagu eedeyn jiray in Gabre nin la oran jiray uu markaas gacanta ku hayay dowladda, balse mar kale Itoobiya waxay rabtaa in saameyn iyo faragelin toos ay ku yeelato habka maamul ee Damul Jadiid, iyadoo dhanka sirdoonkana kasoo mareysa. Taliyaha sirdoonka ee ka soconaya dalka Itoobiya ka socda Muqdisho jooga ayaa kulamo kala duwan la qaatay xubno mas-uuliyiin dowladeed iyo wasiiro si dhow ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sisay Tolo, taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Itoobiya, ayaa wada xooraansiiyey xog baaris dheer oo ku qotonta Muqdisho iyo Masar iyo xiriirka dhex mari kara iyo suurtagalnimada in saldhig military Masar laga siiyo gudaha Soomaaliya. Ninkan ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu kulamo la qaatay dad u dhashay Itoobiya oo ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo si sirdoon ahaan ah dalkan uga shaqeynayay. Dagaalka Itoobiya ee dhanka Soomaaliya ku wajahan markan banaanka ayuu soo baxayaa, waxaana Soomaaliya ku dulloolamayaa quwado waaweyn oo caalamka ah, iyadoo laga soo galayo iridda ay tahay sirdoonkii qarankeenna. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hore u sheegay in dowladaha ajaanibta ah ee Soomaaliya deegaansaday ay faragelin ba'an ku hayeen taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in wax lala yaabo ku dhex arkay xarunta Barkhadiija, oo uu sheegay in xafiisya ku dhex lahaayeen wadamo sirdoona ay ka socdaan, oo uu sheegay in faragelintooda xitaa ay gaartay in taliskii dhammaa ee hay-adda ay dhex jiifeen, dhex deganaayeen sirdoon caalami ah. Waxa uu sheegay in gebi ahaan uu ka nadiifiyey xarunta waxaasi, balse mar kale maanta waxaa taagan in dalkeennii khatar weyn oo dhanka amniga ah iyo dowladnimadeenna uu ku jiro xaruntii sirdoonka ee qarankeena lala wareegay, sirdoonkii Soomaaliya beelaha uu yahay, kuwii ajaanibtana Soomaaliya hadba daaqaday kasoo gelayaan. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn loogu eedeeyey in isagoo aqoon fiican aan u lahayn arrimaha nabad sugidda, haddana uu isku furay dadoleelo fara badan oo wadan walba uu sirdoonkeeda dalkan keenayo. Tani oo ku muujinaysa in Soomaaliya uu ka qarxi rabo loolan dhanka sirdoonka caalamka ah, xilli Masar iyo Imaaraadka qudhoodu ay wadaan dadaallo kala duwan oo waaweyn oo la xiriira in sirdoon ay ku dhex yeeshaan gudaha waddankan Soomaaliya. Isbeddel weyn ayaa hadda jira, waxaana mar kale bannaanka usoo baxaysa in dowladnimadeennii Soomaaliya halis weyn ay ku jirto haddii aan isbeddel dhaba lagu sameynin taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ka wada hindise sir ah oo askar ahaan loogu qoray 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday wargees la yidhaahdo Middle East Eye.
Qorshahan oo bilowday bilo ka hor ayaa dhalinyarada la qoray oo da'doodu u dhexeyso 18 ilaa iyo 28 ayaa waxaa loo ballan qaaday shaqooyin mushaar wanaagsan leh, waxaana qaar badan oo ka mid ah goor horeba tababar military loogu diray Masar, iyada oo qorshahan ama qarashka ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Hindisahan ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi doono shaki xooggan oo ka yimaada dalka dariska laha Soomaaliya ee Itoobiya oo xiisada kala dhexeysa Masar iyo sidoo kale dalalka Turkiga iyo Qatar oo sanadihii dhowaa saameyn ku lahaa Soomaaliya. Waana sababta keentay in taliye ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Itoobiya uu soo caga dhigto magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a kuwa lagu tababarayo xerada Damaanyo ee Muqdisho waxaa ku jira wiil yar oo la dhashay Mustafa Cabdulaahi. Mustafa ayaa ka walaacsan walaalkiisa oo sababo amni darro dartood uusan magaciisa shaacin, balse ku sheegay 28 jir horey u wadi jiray mootobajaaj. Hadda waxay u muuqataa in xitaa si xooga lagu qorayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si tababar ahaan ah ee lagu qaadayo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba. Waxaa sidoo kale la ogaaday wargeeska Middle East uu baahiyey in Soomaaliya markan xaalad khatar amniya ay ku jirto oo ay ku loolamayaan sirdoonada ugu waaweyn ee caalamka. Waxaana ay si cad u sheegeen in haddii dowladda Sheekh Maxamuud aysan iska qaban faragelinta ajaanibta sirdoonka, ay Soomaaliya xitaa qarannimadeeda halis weyn ay ku iman doonto. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa dhimashooyin ka dhacay gudaha xerada Damaanyo, halkaas oo tababar lagu siinayey ciidamo si sirdoon ahaana loo tababarayay. Waxaa lasoo sheegayaa inay dhinteen ku dhawaad 10 dhalinyaro ah oo tababar u socday, iyadoo 2000 oo kamid a lagu tababarayo gudaha magaalada Muqdisho, halka 3000 oo kamid a lagu tababarayo gudaha dalkaasi Masar. Saraakiil sare oo amni oo Soomaali ah oo codsaday in aan la magacaabin ayaa u sheegay Middle East Eye in howsha qorista ay si sir ah u wadaan shaqsiyaad ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la shaqeynaya saraakiil amni oo Imaaraati ah iyo Masaari isugu jira. Sargaalkan waxa uu yidhi: "Waxaan qoranay ama aan qoray in ka badan 50 ka mid ah oo aan isku qabiil nahay, waxaan la geeyey caasimadda si ay u maraan tababarka," ayuu yidhi siyaasi sare oo Soomaali ah. Qorshahan kuma lug lahan qabiilo badan, waxaana ognahay in uu yahay mashruuc wadajir ah oo Imaaraadka Carabta ay si buuxda u maalgelinayaan, halka Masar ay fulinayso tababarka, ayuu yidhi. Saraakiil sare oo amni ah oo isugu jira kuwii hore iyo kuwa hadda xilal ka haya dowladda oo ku sugan gobolka iyo dibaddaba ayaa dhammaantood u xaqiijiyey Middle East Eye ku lug lahaanshiyaha Masar iyo Imaaraadka ee arrimaha sirdoonka ee Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in Soomaaliya xaalad halis ay ku jirto, isla mar ahaantaana ah loolankii sirdoonka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladaha kale ee dariska uu sii xoogeysanayo. Ugu dambeyn, xitaa waxaa hadda lasoo sheegayaa in xaruntii dhammaa ee taliska nabad sugidda ee Habar Khadiija ay deegaansadeen saraakiil iyo xubno ka tirsan ee sirdoonno caalami ah oo dalkan Soomaaliya soo caga dhigtay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.